Anigoo ku raad jooga ballanqaadkaygii aan sameeyey 4tii Nofembar 2015-ka inaan idinla wadaagi doono saddex buug, waxaan ku faraxsanahay in kii ugu horreeyey uu dhammaystirmay. Qoridda buugtan waxay igu dhalatay muddo ka hor, balse waxaan bilaabay qoritaankeeda xilligii aan joogay madaxtooyada. Noloshu waa dugsi, qofkuna waa arday dhalashada ilaa dhimashada. Waa barasho iyo koriin uu maro qofku marxalado iyo heerar kala gedisan oo ku xardhama noloshiisa. Buugga Miyiga ilaa Madaxtooyada, Socdaalkaygii Guusha, waxuu iba furu yahay silsiladda buugaagta ah ee dhaxalgal. Waa midhaha casharo ay waayaha noloshu i bareen oo aan kaga warramayo dhalashadaydii, barbaaridaydii iyo kuhanaqaadkaygii miyiga ee ku dhisnayd dadaalka, dulqaadka iyo shaqooyinka kala gedisan ee aan soo qabtay. Waa waayo aragnimo, dhacdooyin iyo sooyaal ay ku ladhan yihiin guulo iyo guuldarrooyin. Buuggani waxa aan u hibeeyey dhallinyarada iyo jiilka soo kacaya si ay wax uga bartaan, islamarkaana aan uga hoga tusaaleeyo geediga aadamuhu ugu jiro guusha. Aniga oo lexejeclo badan ka qaba, waxaan ugu talagalay in aanay ku turanturoonin jallaafooyinka wakhtiga iyo waayaha. Waxaan idinku maamuusayaa bandhigii koowaad ee buuggaasi oo inoo qabsoomi doona 26-ka bisha Oktoobar 2018.